Shaqada iyo shaqaalaha, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha da'da yar ee hay'adda shaqaalaha. Waxaan kaloo salaamayaa, aada u soo dhaweynayaa Alex oo ah tiimka World Bank hogaaminaya iyo tiimkiisaba, madaxda kale shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha ka tirsan iyo wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan ee dowladda. Waxaan idinku salaamayaa iyaha weynweynahaba. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noota, aada iyo aadna waa soo dhaweynaynaa mashaariicda. Waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saambuse iyo waxyaaba yarar ee sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay'adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda oo ka midha dhaliyey mashruucan. Waxaa jira mashaariic fara badan oo World Bank ina siiyey, hay'adaha kala duwan ee dowladda qaar uu siiyey. Waxaa jira qaar uu ka dhacay oo lacagta ay ka dhacdeen, $5 million meelaha qaar bay ka dhacday oo lacagta ay processkeedii iyo waqti waa iyo waxyaabo ku dhacay, laakiin hay'addii shaqaalaha iyo maamulkeedu siday uga midho dhaliyeen mashruuca aada iyo aad baan soo dhaweynaya. Mashruucana insha Allah biidn illah waa 5 sannadood. Bilowgiisii bishan buu bilaabmay saddexdeedii, processkii ugu horreeyey 2016 ayuu soo bilaabmay October 2021 kana wuu dhammaanayaa. Waxaan filayaa wax fara badan fara badan inaynu ka faa'idi doono insha Allah mustaqbal. Annagu ka wasaarad ahaan, ka qorsheyn ahaan, dhalinyarada xoog fara badan baanu saarnay oo dhowaan waxaanu launch garaynay qorshihii horumarinta guud ee qaranka ee labaad, National Development Plan two-gii. Wax fara badan baa ugu jira. Waxay wax badan uu buuggaasi ka koobsan doonaa. Mashruucan wuxuu la noqon doonaa mataan. Runtii wax fara badanna waa ka faa'idi doonaa. Midna aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in baabuurta maanta la wareejinayo tallaabadii ugu horreysay inay noqoto mid dhaqangala oo shaqaalaha dowladdu inay noqdaan madax taabasho, waayo muddaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood. Waxaa laga yaabaa inaanay weli mashruuca noocan oo kale inaanu soo marin, horena aanay u dhicin. Shaqaalaheenu intay yihiin, waayo waa ku xisaabtami karnaa haddaynu ognay shaqaalaheenu intay yihiin, tayadooda iyo tiradoodaba haddaynu ognay. Markaynu taa ogaano, inu tallaabada dambe wanaagsan qaadi doonaa insha Allah. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba waa iskiin garab taagaynaa, diyaarna waanu dinay wasaaradaha iyaga in lagu horreysiiyo laga bilaabana. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annaguna. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum. Ha, waxaan kusoo dhaweynaya iminkana Alex baan insha Allah haddii Ilahay kelmadiisa oran doono. Would you like to say?